Waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaasoo xalay xilli dambe ay tageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weeraray, waxaana ka dhacay dagaal kooban u dhexeeyay ciidamada booliska Galmudug iyo Al-Shabaab. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen Al-Shabaab ay weerarada ku bartilmaameysadeen bar kontarool ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Galmudug, kadibna dib ugu laabteen. Wararka la helaya waxay sheegayaan in deegaanka Godinlabe ay gaadheen ciidamo kale oo ka tega magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kuwaasoo howlgallo baaritaana ka sameeyey. Dadka deegaanka Godinlabe ayaa waxay sheegeen in dareemeen cabsi ku aadan in mar kale dusheeda lagu dagaalamo, maadaama Galmudug deegaanadaas ay keentay ciidamo fara badan. Deegaano iyo degmooyin ku yaal gobolka Galguduud ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow bilihii lasoo dhaafay xaaladda deegaanada gobolada dhexe ee ahayd mid degan. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.